Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa waxa uu gaari ambalaas kala wareegay agaasimaha gaadiidka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan Laascaanood inooga soo diray.
Gaadhigii saddexaad ee ambalaasta gurmadka degdega ah oo ay kasoo jawaabeen shirkadda Dahabshiil Group ayaa saaka madaxa gaadiidka wasaaradda caafimaadka Somaliland ku wareejiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku. Gaadhigana uu dhammaystiran yahay dhammaanba agabka gurmadka degdega ayaa waxaa halkaasi kelmado mahadcelina kasoo jeediyey Xuseen Jaamac Saalax, madaxa qorsheynta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, isagoo xusay in gaadhigan uu qayb ka noqon doono gaadiidka gurmadka degdega ee ku yimid iskutashiga bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Awalan, ilaa mahad leh, mahad u sugnaatay dhammaantiisba. Maanta aan joogno magaalada Laascaanood, aan kula wareegayno ambalaas wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee noo keentay, oo taasoo ugu deeqay kambaniga weyn ee Dahabshiil Group. Run ahaantii waa uga mahad celinaynaa Dahabshiil Group sida hagarla-aanta ee codsigii gobolka Sool u gudbiyeen ambalaaska, sida dhaqsaha uga soo jawaabeen. Run ahaantii waa kambanigii labaad ee ka soo jawaaba ambalaaskii bulshada gobolka Sool codsatay. Markii hore waxaa ka soo jawaabay ganacsadaha weyne ee Maxamed Jabuutaabe. Runaantii Ilaahay caafimaadka taamaha u yeelay ee ambalaaskii koowaad noo keenay. Kii wasaare kambanigii labaad ee maanta ku xigay waa kan uu Dahabshiil Group Maxamed Siciid. Ilaahay isagana caafimaadka iyo cimriga ha u barakeeyo. Waa sadaqadu jaari ah, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradii gobolka Sool ee abaabulka xoogga leh gashay siduu gobolka ambalaas u heli lahaa. Runaantii dhallinyaradaasi waa haldoorka gobolka Sool, dadaal badan ugu bixiyey ambalaase iyagu contribution ururin soo wadaan, kuwa shirkadahana ay afkooda iyagoo kula hadleen. Runaantii aan ka sugayno haddii aan leedno, waa uga mahad celinaya dhallinyaradaasi xilqaantay, iyagoo waqtigii juhdi geliya sidii baahiyaha gobolka uga jawaabtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka ugu horeeya, runaantii isaguna baahidii ka soo jawaabay, ambalaaskii labaad ee koowaadba gobolka keenay. Runaantii baahida weyn iyadoo u qabtay. Dadaalkana oo dadaalku wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay in dhammaanba gobolada Somaliland ay gaaraan baabuurta gargaarka degdega si baahida gaadiid ee hooy caafimaadka maanta nala jooga oo gaariga wareejin doono. Runaantii waqtiga dheer ee safarka dheer usoo gaaray, usoo dhabar adeegay, sida xilkasnimada ah usoo gaarsiiyey ambalaaska gobolka, waa uga mahad celinayaa. Salaam.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa gaadiidka wasaaradda caafimaadka, isagoo kula dardaarmay mas-uuliyiinta caafimaadku inay adkeeyaan.
Waana maalin Jimco ah. Waxaan gobolka Sool soo gaadhsiiyey ambalaas, ambalaaskaasoo ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil Group. Waana ambalaaskii saddexaad ee uu gobolku yeesho. Gobolku wuu u samray ambalaas la'aanta muddo badanna, ambalaas la'aanba ah ayaa haysay, iyagoo u qayshanayay kuwa ciidanka beeshinka ku qaadayey iyo ku shicibba beeshinka ku qaadayay. Horaana loo yidhi samraa sadkii ma waayo. Maanta waa ambalaaskii saddexaad ee ay gobolka Sool yeelato. Waxaana isuduwaha aan leeyahay, waad og tahay baahida ambalaasku sida ay tahay, maadaama aad maanta haysataan ambalaaskii saddexaad ee uu gobolku yeesho, ha lagu adkaado oo ha la ilaaliyo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.